إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاف الفضاء وجدك يرى فيما ألم. عطاياك فضل ورحماك جود، غزاياك خير قضاك حكم. عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك خير قضاك حكم.
Baynu mahadnaqanaa noo suurageliyey in aynu dowrooyinkii kookoobnaa ee markasku uu bixinayay ay laba ka mid inoo soo dhammaadeen. Dowladda koowaad waxay ahayd dowrat annaxw altatbiiqi, oo ardaydu ay ku qaateen wax badan oo ka mid ah macluumaadka nadariga ah ee cilmiga naxwaha iyo tadbiiqaad mukathaf ah oo ku saabsan icraabta iyo tadbiiqa naxwaha. Dowladda kale waxay ahayd dowra taasiisiya fi qawaacid alimlaa walkitaaba, oo ardaydu ay ku qaateen xeerarka qoraalka luqadda Carabiga. Markasku masaaqan dowrooyinka gaagaaban dhowaan ayuu hirgeliyey, horena qeybo ka mida ayuu u samayn jiray, laakiin hadda waxaynu rabnaa masaaqan dowrooyinku inuu noqdo dowrooyin mustamir ah oo ku saabsan culuumta luqadda Carabiga kala duwan, dowrooyinkaasi oo si kooban loo qaadan doono lana tarkiisin doono tadbiiqa luqada, hadday ku saabsan hadday tahay dhanka qawaacidda iyo dhanka kale taxadudka iyo luqadda tacbiirkeeda iyo wixii la halmaala. Masaaqaas waxaa inoo weheliyey barnaamijkii luqadda Carabiga oo ahaa mustawayaadkii kala duwanaa, almustawa alasaasi walmutawasit walmutaqadim, way inoo socdaan biidn illahi caza wajal. Waxaa kale oo aynu hore u shaacinay in aynu bilaabi doono marxalat dibloom alluga alcarabiya biidn illahi caza wajal, oo aan is leenahay sana dugsiyeedka soo socda wuu inoo hirgeli doonaa. Dowrooyinka gaagaaban waxaa soo socda oo inoo bilaami doona dowra fi cilmi sarf qariiban insha Allah alisbuuc alqaadim. Sidoo kale waxaa socota dowra taasiisiya fi cilmi naxw. Waxaa kale oo iyana bilaami doono oo qorshaysan dowra fi cilmi albalaaga, wakadalika dowra fi alcaruud, iyo dowrooyin kale oo iyana aynu qorshayn doono biidn illahi caza wajal. Aad waxaan uga mahad celinayaa labadii dowro ee baxay ardaydii ka qayb qaadatay oo runtii muujiyey dhabar adayg iyo xuduur aada u xoogan oo ay waxa weeyaan dowrooyinka soo xaadireen, si wacan uga faa'iidaysteen. Ashkuruhum calaa dalik. Si gaar ah waxaan bixiyey dowradii dowrat naxw tatbiiqi, oo ardaydu aan isleeyahay juhdi badan bay geliyeen, ayna u aayi doonaan biidn illahi caza wajal insha Allahu. Xafladeennan ama shahaado guddoonsiintan labadaa dowro ku saabsan way inoo koobnaan doontaa biidn illahi caza wajal. Intaasaan kusoo koobaya. Hada wasala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed, alxamdu lilah.
وعلى من رجا وشهد إلى لقاء رب المنان، وبعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا للجميع. إلهي سبحانه وتعالى ayaan miisaanka xasanaadka weydiinaynaa ustaadkayga qiimaha badnaa iyo dhammaan asaatidadeeda noo soo daadihinaysay, noo soo ambaqaadisay dowrooyinkan iyo barnaamijtan kala gaarka ah ee runtii aada saameynta u leh, ee waxyaabo badan noo iftiimiyey. Qaarkood baan odhan karno annagoo ku jirna mugdiyo iyo dhacdhacyo badan kaga jirna culumta qeybaheeda kala duwan iyo dowrooyinka noocana qeybahooda kala duwan ayay hoggaanka noo qabteen, oo aan runtii aada iyo aada usii jeclaan lahayn oo usii tamaniyeynaa insha Allahu inay kuwo intaan ka dhaadheer noo sii wadaan si aan u noqono xidigo funuuntan gaarka ku ah. Bitadbiiqi xadiidi nabiyina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu. Waxaan
Aada bay u mahadsan yihiin khiyaarta maamulka iyo macallimiinta Markas Raa'id, sidoo kale ardayda wax ka baranaysay markaska haddana gebagebeeyey dowrooyinka qaar. Aad baan idinku mahad celinayaa. Arrin muhimana waa idin xasuusinaya, daa'iman xasuusnaada.
Dowrooyinka iyo kobcinta nafta. Marka dadku markay wax bartaan, xataa markay jaamacadaha ka baxaan, qofna waxbarashadii weyneyd oo macadkii ama jaamacaddii ama uu ka baxaayo halkaasuu ku daaya. Qofna wuxuu wadaa waxa la yidhaahdo tababarada nafta ah oo dowrooyinka kobcinta mahaaraadka, tanmiyat almahaaraat, mahaaraadkaaga inaad kobcisid. Qiraa'adu waa mahaaro, qoraalku waa mahaaro, luuqaduhu waa mahaaraad. Xirfadahaaga aqoomeed inaad kobcisid waa muhim, sida kuwan hadda aad qaadateen oo kale. Marka joojinada kuwa walba qaata idin anfacaya. Qofku inuu joojiyo maaha kobcinta mahaaraadkiisa aqoomeed. Marka qodobka ii muuqanaya waa kaas.
آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ilaahay baa mahad iska leh halkan iskugu keenay goobta sharafta leh. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka mahad celiyo ama aan wax ka sheego waxyaalihii aan soo dhiganay, gaar ahaan dowladii imlaaga. Dowladda imlaagu waxay ahayd dowro runtii markaa loo eego bulshada say ugu baahan yihiin iyo baahida ay u qabaan ay aada camiiq u tahay, aada u xeeldheer tahay marka laga hadlayo biluuqaat, gaar ahaan luuqadda Carabiga. Marka horta waxaan u mahad celinayaa ustaadkeenna iyo ustaadkii isoo dhigay, maamulaha meesha, dhammaan markaska iyo ciddii hoggaanka u haysa, gaar ahaan ardayda soo qaadatay ee u soo samirtay ee soo gaadhay wakhtigan khatimka la joogo ee misna soo xaadirtay ee wakhtigeeda u bixisay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay idigu anfaco. Macallimiintana waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga jaarsamariyo.
Subxaanahu watacaala ee u oofsaday muddo hadda isbuuc iyo xoogaa laga joogo 10 casho. Waa sheekhana Sheekh Cabdinaasir. Waxaan jeclaan lahaa majlis kasta oo laisugu yimaado in la xuso oo sheekhana loo duceeyo. Xuskaasina wax kale ku imaan maaye, in la xasuusto bal khayrkan iyo fadligan iyo wanaagan dhex fadhino Ilaahay gadaashii marka laga yimaado in sheekhana uu sabab u ahaa. Waayo, haddii dib loo tixraaco aqoontan badan aynu baranayno iyo khayrkan badan halka ay ku abtirsanayso, wuxuu noqonayaa sheekhayna Sheekh Cabdinaasir. Ardaydii Macalin Axmed baanu nahay. Macalin Axmed waa ardaydii Sheekh Cabdinaasir. Haba laysu soo gaadho xagga maxaa dhadaye sheikhu cidda uu wax u dhigayay haddana, laakiin dadku dabaqaad bay kala ahaayeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ardayda dadaalaysay ee dowrooyinka waday. Kuwo kale oo jid kusoo jirayana way jiraan dowrooyin, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kasoo qaybgalayaasha ugu horeeya macalinkeena Jaac Yaasiin. Marka saddexaad, haddaan ka warbixiyo dowrada aan qaadanay ee ah dowra naxwo tadbiiqi. Sidaan ognahay, naxwuhu waa maado guda ballaadhan aan lagu baran karin hal bil iyo wixii sanado xataa aan lagu baran karin. Annaga waxaan gaarnay heer aan luuqadihii kale iyo maadooyinka kale aan ka jeclaysano halkaa bil gudihiisa. Yacni markaan ka baxno meeshii aanan anagoonan imaan aan wadno dadaalkii. Yacni dadka culumta sharciga baranayaan waxay ku baranayaan soo luuqadda Carabiga ma aha. Carabiga, luuqadda Carabigan haddaan naxwihii ka dhisnayn, wax badan baa kaa khaldamaya. Marka macalinka waa u mahad celinayna, wuu mahadsan yahay. Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Kadib waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada gobolka Sool inay ka qayb galaan dowrooyinka kooban, waqtiga kooban iyo lacagta kooban bay kaga baxayso.